Maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya khilaaf culus oo la ogaaday inuu ka dhex jiray simada dhaqanka dowlad goboleedka Puntland iyo arrimaha doorashooyinka oo mar kale laysku haya. Haddaba go'aan si deg deg ay usoo saareen iyo tillaabooyinka xilligan dhinacyadan ay qaadayaan, wararkii ugu dambeeyay oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku dhaqaaqay hal arrin oo xasaasiya. Haddaba tillaabada u qaaday ra-iisul wasaaruhu waxay tahay iyo saameynta ay yeelatay oo falcelin xoogan laga ka dhalatay, wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ana sidee looga fala celiyay heshiisyada madaxda dowlad goboleedka Puntland ay ka gaareen arrimaha doorashooyinka, Deni oo mar kale loogu baaqay inuu qaado tillaabooyin deg deg oo wax looga qabanayo xaaladaha adag ee taagan iyo kulamada ka socda magaalada Garowe wakhtiga lagu beegayo doorashada, kaasi oo isbeddel weyn laga dareemayo. Xog ku saabsanna halkan ayaad kaga bogan doontaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee Dalmar News in la wadaagto. Haddii aynu ku bilowno, qaar ka mid ah isimada dhaqanka dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana muddooyinka ugu dambeeya shirar ay kaga socdeen magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe, ayaa waxa ay doonayaan inay soo saaraan warmurtiyada rasmiga oo ku aadan markaasi xaaladaha dhabta ee ka jira deegaanada maamulka Puntland, go'aanada loo baahan yahay in la qaato iyo sidoo kale waxyaabaha markaasi keeni kara isbedelada dhabta si looga shaqeeya xasiloonida, islamarkaana doorasho xor iyo xalaala ay kaga dhacda deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Isimada, uqaasha dhaqanka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa muddooyinka ugu dambeeya waxa ay muujinayaan ficiladooda kala duwan ee ku aadan arrintaasi iyo sidoo kale go'aanada ay doonayaan in ay meel mariyaan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo muhiima, islamarkaana loo baahan yahay si wada jira in looga shaqeeyo xaaladaha dhabta ee ka jira deegaanada maamulkana si wada jira looga gudbo. Dhinacyadan oo muddooyinka ugu dambeeya markaasi lagu xamanayay inay laba dhinac u kala qaybsan yihiin ayaa markan waxaa soo shaacbahay khilaafkooda. Qaar ka mid a isimada dhaqanka Puntland ayaana ka biyadiiday go'aan markaasi dhowaan ay soo saareen dhinacyada kale ee beesha Dhulbahante, waxayna sheegeen go'aamada xilligan Puntland ay u baahan tahay, waxyaabaha loo baahan yahay in laysan meel dhigo iyo qaabka doorashada loo wajahaya inay tahay weli mid aada u qoto dheer, islamarkaana halkii la rabay aan gaarin. Xubnaha siyaasiyiinta, musharaxiinta iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ayayna ugu baaqeen markaana si wada jira in looga shaqeeyo arrimahan, lagana fogaado waxyaabaha qaarkood, maadaama saameyn aan wanaagsaneyn laga dhexli karo xaaladda guud ee Puntland ka jirta. Tillaabooyinka la qaadayo iyo sidoo kale markaasi xilligan qorshaha abaabulka ee mucaaradka wadaan ayayna isimada ku tilmaameen inuu yahay mid aan iyaga aan lagala tashan. Waxay sidoo kale caddeeyeen inaysan jirin xilligan dhinac ay si gaara u taageersan yihiin, maadaama muddooyinka ugu dambeeya lagu xamanaya Siciid Deni qaarkood inay markaasi si gaara ula shaqaynayaan. Waxay caddeeyaan xilligan inaysan socon wax markaasi loolana oo dhinacyada qaarkood ay kula jiraan shakhsiyaad ay doonayaan inay kuraasta ka reebaan, balse ay ka shaqaynayaan sidii deegaanada dadka shacabka ku noolyihiin ee Puntland loo badbaadin lahaa, doorashada iyo sidoo kale xilligan marxaladda adag lagu jirana looga gudbi lahaa. Xildhibaanada ayay fariin adag u direen qaar ka mid a isimadan, waxayna ugu baaqeen xilligan tillaabooyinka socda ee kaga sii dari kara xaaladaha cakiran ee ka taagan Puntland inay wax ka qabtaan, islamarkaana la joojiyo waxyaabaha markaasi meelkudhaca iyo sumcadilka ku ah maamulka Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo. Qaar ka mid a isimadan waxay sheegeen muddooyinka ugu dambeeyay inay jireen kulamo kala duwan oo si gaargaara ay dhinacyadan ula yeelanayaan qaar ka mid a siyaasiyiinta, ayayna ku eedeynayaan markaan inay cuuriyaaminayaan ololaha socda iyo sidoo kale tillaabooyinka la qaadayay, maadaama jiraan waxyaabo badan oo loo baahan yahay markaan in laga fiirsado lagana shaqeeyo sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyin intaa ka badan oo arrintan ka dhalan kara. Xaaladaha guud ee ka jira deegaanadan iyo sidoo kale tillaabooyinka la qaadaya ayaana u muuqda markaan inayin kuwa horseedi kara saameyn aan wanaagsaneyn. Xaaladda guud ee deegaanada maamulka Puntland ayaana markaan waxa ay tahay mid marba marka ka dambeysa kasii daraysa, meesha ugu halista badnayd gaartay. Xubno badan oo siyaasiyiin islamarkaana isugu jira odayaal dhaqan, xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan xukuumadda Siciid Deni ayaana ka shaqeynaya markaan sidii la isaga horkeeni lahaa qaar ka mid a shakhsiyaadka iyagu doonaya inay u tartamaan kuraastan, islamarkaana ay madaxtooyada kula dagaalamaan dhinacyada kale ee kasoo horjeeda. Mucaaradka iyo muxaafidka ayaana si wada jira kaga dalbanayaan dhinacyadan in laga hortaga waxyaabaha, lagana fogaada xilligan in saameyn ay ku yeeshaan dhibaatooyin intaa hore ka badanna ay ka dhashaan arrimahan, maadaama jiraan waxyaabaha qaar good oo markaan saameyn aan wanaagsaneyn ay u horseedi karaan arrimahan. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararkeena Dalmar News. Markaana haddii aan eegna Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, inkastoo uu ku cusub yahay markaasi miisaanka sare ee siyaasadda Soomaaliya, haddana dhinaca kale waxa uu ahaa siyaasigii koowaad ee madaxda sare ee dalka ka tirsan oo durbaba sheega sida markaasi uu u diidan yahay in uu markaasi Ka shaqeeyo in subax walba askar ajaaniba ay maamulaan amniga guud ee dalka, islamarkaana ay kasoo kacaan xafiisyada kala duwanna ilaale ay ka yihiin madaxda ugu sarreysa dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi isku dayey in uu markaasi ka jawaabo hadal ka soo baxay dhinacyo kala duwan, kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeya asaga dhaliilo u jeedinayay. Waxuuna sheegay xilligan, isagoo ka hadlaya kabixitaanka ciidamada ATMIS ee gudaha Soomaaliya, in dalka uusan diyaar u ahayn in xilli walba ay amnigiisa sugaan ciidamo ajaaniba, xilli uu sheegay maalmo kooban inay gudaha dalka sii joogi jiraan kadib markii xafiiska uu la wareegay bishii Juun 2022-dii. Xamse Cabdi Barre waxa uu ku dhaqaaqay qorshahaasi uu doonaya inuu wax kaga bedelo. Xamse ayaa markaasi sheegay in aysan markaasi Soomaaliya qabin in xilligan dalkeeda ay ka shaqeeyaan dhinacyo shisheeye iyo sidoo kale ciidamada loo yaqaano Midowga Afrika, ATMIS, isagoo sheegay xarumaha madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha in laga bilaabi doono, sidoo kalena ilaaliyaasha kala duwan ee markaasi ciidamada dowladda ay haysato ay yihiin kuwa markaasi muhiima, loona baahan yahay in fursado la siiyo ay dalkooda markaasi amnigiisa ku sugan, sidoo kalena jaanis ay u helaan qarankooda inay u shaqeeyaan. Inkastoo ay dad badan ay dureen dooda Xamse Cabdi Barre, haddana waxaa dhinaca kale dadka qaarkii ay u muuqataa in markaasi uu damiir hadlayay uuna u socday dhinaca loo baahan yahay in markaani la aado, ciidamada Soomaaliyeedna markaasi loo dhiibo ammaanka xafiisyada sare ee dalka iyo sidoo kale kan amniga madaxda, si markaasi ay u helaan kalsooni buuxda iyo sidoo kale qaadashada go'aano looga dhabanayo arrimahan. Hal sano iyo dhowr bilood kadib hadalka Xamse Cabdi Barre ayaana dhab noqday, waxaana ciidamada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xilligan waardiyenaya xafiiskiisa ay yihiin kuwa bedelay ajaaniibtii, islamarkaana gebi ahaanba xarumaha kala duwan ee Villa Soomaaliya iyo xafiiskiisaba ay la wareegeen askarta Soomaaliyeed ee dhowaan tababarada kala duwan soo qaatay. Wuxuuna Xamse Cabdi Barre markaani sheegay hadalkiisa inuu ka dhameeyey kuna qanacsan yahay in ilaaladiisa dhammaantood ay noqdeen kuwa Soomaaliya, kalsooni weynna uu ku qabo. Amniga xafiisyada madaxweynaha, midka ra-iisul wasaaraha iyo kan guddoonka golaha shacabka ayaa 16 sano kadib waxaa Axaddii si rasmi ah ula wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada loo yaqaano 77, kuwaasi oo qaadanaya tillaabooyin kala duwan oo markaasi la doonayo in amniga lagu xasiliyo waxna looga bedelo xaaladihii horey u jiray. Waxay arrintaasi qayb ka tahay markaasi bixitaanka guud ee ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya joogay xilli iyo markaasi 16-kii sano ee lasoo dhaafay ay amniga gacanta ku hayeen. Xamse Cabdi Barre ayaa hadda waxa uu sheegay dalka Soomaaliya inuu markaasi u haysto fursad ballaaran oo kaga faa'iideysan kale ciidamadiisa, maadaama ay yihiin halyeeye iyo geesiyaa qaran oo muddo badan u taagnaa in wadanka amnigiisa ay gacanta ku dhigaan, xilligana kalsoonida ugu weynaad la qabo. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno madaxda sare ee dowlad goboleedka Puntland ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay wadeen qorshe xoogan iyo sidoo kale in heshiisyo rasmi ah laga gaaro khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka maamulkaasi. Kala dib kulan ay isugu yimaadeen madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa iyo xubno kale oo ka tirsan baarlamaanka ayaana ugu dambeyn arrintaasi lagu soo gebangabayey. Saddexda mas-uul tillaabadii ay qaadeen iyo sidoo kale qorshaha ay ku dhawaaqday madaxtooyada ana dowlad goboleedka Puntland waxaa ka dhalatay falcelin xoogan. Qaar ka mid a shakhsiyaadka siyaasiyiinta ee kasoo jeeda deegaanada Puntland ayaana tilmaamay xilligan qorshaha iyo geedi socodka siyaasadda ee maamulkan inuu yahay mid haddii dadaal lagu bixiyo lasii wadi karo, loona baahan yahay in laga fiirsado waxyaabaha qaarkood, maadaama jiraan dadaalo kala duwan oo la bixinayo iyo tillaabooyin si gooniya loo qaadayo. Marka la fiiriyo arrintanna ay socdaan dadaalo kala duwan iyo sidoo kale qorshayaal lagu doonayo in meesha looga saaro waxyaabaha qaarkood. Xiisada deegaanada maamulka Puntland ayaana gebi ahaanteed loo arkaa inuu kusoo afjarmi doono heshiiska dhinacyadan ay gaareen iyo sidoo kale go'aamada arrimahan lagu soo gabagabaynayo. Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa ayaana khilaafkan ka heshiiyey markii ugu horreysay, waxayna sheegeen in la qaadayo hal wado, taasi oo si wada jira looga dhabaynayo arrimaha taagan iyo sidoo kale go'aan ka gaaristoodaba. Guud ahaan daawadal, wararkaad kala socoteen Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkana dugso gara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nugu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aan kula wadaagna. Mahadsanidin.